Wafdigan oo iskugu jira xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanada ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee hoos yimaada degmooyinka Sayla, Balligubadle, Salaxley, Bali Cabane iyo deegaano tiro badan oo kale oo hoos yimaada. Wafdigan oo ay qayb ka ahayn wasiirka diinta iyo waqaafta iyo wasiir ku-xigeenada xanaanada xoolaha iyo arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas'uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxay kormeer ku soo mareen deegaano tiro badan oo hoos yimaada degmooyinka Sayla, Balligubadle, Salaxley oo ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Wafdiga ayaa u kuurgalay xaaladda bulshada qaadanaysa kaararkaasi, waxaanay xogo ka dhageysteen mas'uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee ku sugnaa goobahaasi. Ugu horeyn goobahaasi waxaa ku soo dhoweeyey hoos imanayay gobolka Balligubadle barasaabka gobolkaasi. Sidoo kale degmooyinka kale ee Salaxley iyo deegaanada kale ay mareen ayaa waxaa ku soo dhoweynayay wafdiga gudoomiyaasha degmooyinkaasi. Wafdiga ayaa warbixin mas'uuliyiintaasi ka siinayeen habsami u socodka qaadashada kaarhka codbixinta. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo si wada jira u xusay muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelintu, shacabkana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda qaadashada kaarhka codbixinta.
Arrintaan u soconnaana waxa weeye wafdiga culus aad arkaysaan in waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Arrintaasi mudnaanta koowaad bay maanta u leedahay qaranka, waana arrin qaran. Xisbigii Kulmiye ee xisbulxaakimkii iyo xisbigii mucaaridka weynaa inaanu saa garabka isu haysanno. Diiwaangelintu waa arrin qaran, xisbiyadoo dhan u dhexa, dadkeenna oo dhan u dhexa, waa arrin muhiimaddeeda markaa aanu siinayna mudnaanteeda gaarka. Marka dadweynaha reer Salaxley ee degmada Salaxma deegaanka wax kala ugumanaa niman, waa inaannu ku dhiirigelinno, waa inaannu isbarbar taagno inay ka qayb qaataan oo isdiiwaangeliyaan muddadaa gaaban. Wixii hore isu diiwaangeliyeen, hore isu diiwaangeliyeen, intii aan isdiiwaangelin walaalayaal waxaanu idinku dhiirigelinnaa inaad isdiiwaangelisaan.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo waqaafta oo goobahaasi kala duwan hadallo ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ujeedada laga leeyahay kormeerkan amba safarkan maantu, runtii mas'uuliyiintii hore ka hadashay, qofka muwaadinka ah xaq wuxuu leeyahay inuu codeeyo, isna loo codeeyo. Sidaa daraaddeed qof kasta oo jecel inuu musharax u codeeyo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle iyo musharax ka tirsan golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex si guudba, waxaa waajib ku ah inuu qaato kaadhkan. Hadhow tooleenus canaanta maaha.
Waxa weeyaan socdaalkaygu wuxuu yahay uun wuxuu daaran yahay indhaindhayn iyo dhiirigelin aanu jecelnay inaanu dadka muwaadiniinta reer Somaliland aanu ku dhiirigelino inay kaadhka qaataan si ay waajibkooda qaranku ku leeyahay ay u gutaan muwaadiniintu, ay codkooda u dhiibtaan maalintay codka noqoto.
Waxaanu eegaynay ama xaalad nabadgelyaad amase waxu socdaan oonu nindhiin anagoo xukuumad ahaan iyo xusbi ahaanba wada soconna Kulmiye balse diiwaangelintu socoto. Markaa saakaanu soo bilownay, waxaanu soo marnay degmooyin fara badan oo dhinaca galbeedka ah. Iminka waxaanu joognaa xaruntii gobolka Hawd. Markaa intaanu soo marnay si fiican ayay u socotay diiwaangelintu oo dadku isu diiwaangelinayeen, xaaladduna wada fiicnayd.
Waxaynu nahay ummad dalkoodii dadkoodii markaa curdina yihiin oo aynu doonayno inaynu dooranno dadka wanaagsan ee waxayna tari karaya ee aynu odhan doonno waa hogaamiyaal fiican. Taariikh badan buu leeyahay degmadu leedahay, degmada halganka weeye. Aad iyo aad baanu qiimeynayaa. Maanta waxaan beeraynaa midhihii aynu goosan lahayn doorashada. Maanta waa maalintii la beerayay. Hadday maanta ku dhaafto oo roobka ku dhaafo, dee beer ku bixi mayso, soo maaha? Waa caynkaas. Waxaynu joognaa maalintii lagu rigayay fidhiga aynu berta goosanayno. Oo waxa weeyaan kaarka ha la qaato, degmadu ha muujiso tiradeeda, ha muujiso miisaanka leeda, ha muujiso. Maaha waxa la leeyahay waxa weeyaan waxbaa lagu dooranayaa. Qof walbaba anay dooran maysaan, cid kale dooran maysaan. Deegaankiinnii iyo dadkii waxidin tari lahaa iyo dadkii idin hiilin lahaa ee dhisi lahaa deegaanka, beeraha ka shaqayn lahaa, xoolaha inoo muxuu ahay horumarin lahaa ayuma dooranaysaan. Laakiin waxa weeye waa deegaanka ayaa lagu soo saarayaa muxuu ahay awooddiisa iyo waxqabadka loo samayn doono hadhow. Miisaaniyaddana waxaa lagu bixin doonaa hadhow inta uu leeyahay degmada iyo gobolku leeyahay lagu bixin doonaa.
Xildhibaanada qaybta ka ah wafdigan iyo agaasimaha guud ee ganacsiga oo bulshada deegaanadaasi la hadlayay ayaa iyagana hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxay maanta shaqooyinkooda uga yimaadeen sidii ay idinla dareenka la wadaagi lahaayeen, wacyigelintana ka qayb qaadan lahaayeen. Markaa waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo maxay ahayd midhal wanaagsani.
Halka siday uga socoto goobaha muxuu ahaa gobolka Hawd iyo goobaha kale ee aan muxuu ahaa gobol ka tirsanayn ayaanu u soconnay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.